Markii hore dee generaalkan sharfayo aan u daayo sidhaa kaa horeeyo, maadaama nin weyn isku qabtay oo yidhi yaa soo horreeyey, moogtahay.
Sida sida sax wey sida.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa inanta qol kale Karamaan SSC iyo nin weyn iyo ragga saaran dhammaantiinba. Horta aad baan dhammaantiinba idiin wada salaamayaa.
Waa kaa qaadnay in adeer.
Niyow Haa niyow, horta waxaad moodaa marka
Ismaaciil, waa daqiiqa kaa dhex galay adeer. Waar horta qoladeynii dee aynu kaftanay, qoladii reer Somaliland oo qolka shaashada garaaca oo follow gareeya, codsigaa gaar baan idinku diraya dhammaantiin.
Ma reer Somaliland keliya maahe, Soomaaliya dhan oo garaaca.
Dhammaantiin gudoomiye
Meesha waxaa lagaga wada hadlayaa un dad Soomaaliyeed unbaa lagaga wada hadlaya.
waaye inaad gudoomiye dhammaantiinna inaad share gareeya oo garaaca qolka shaashada oo garaaca.
Markaa Soomaali kasta Soomaali ku hadlayo Fikirka durti aaminsanow, qof Soomaaliya tahay, af Soomaali baad ku hadlaysaa, qolka shaargaree, garaac shaashadda, ka qurxi. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Maadaama halka waxaa iga muuqda dee dad Soomaaliyeed baa iga muuqda oo af Soomaali ku wada hadlayo, waxay doonaan fikirka doonaan ha aaminsanaadaan, mid waqooyi bari ha aaminsanaado, mid Soomaali weyn ha aaminsanaado, mid Somaliland ha aaminsanaado, mid Puntland ha aaminsanaado, dad Soomaaliyeed oo isugu yimiyo degan u wada hadlaya.
War haadhe Karamaanay de haddana wixii waa iga lumay dadkii inaan qof ku soo bedelo ma awoodee. Ninka adhi badana yidhahda balgasti ku jira, ninkaa inoo soo qabo.
Ha, marka kolley arrimaha Soomaalidun baynu ka hadlaynaa.
Gacan badesh.
Ilaahay horta waxaynu ka baryaynaa marka koobaad meeshaynu isugu nimi, horta marka hore nebiga ku sallino, marka labaadna
Hadha xilka noo dhammaystir oo yaa nalaga qaaday xilka madaa marna naga qaaday marna saaraya.
marka hore Nebiga ku weyna may maqlaysaa?
Karamaanay.
Horta marka hore nebigeenu ku sallino.
Inaadan cidi kaama qaadin xilka ee nin weynow, sidaadi baa tahaye.
Dee maxaa hadda markii hore dhowr qofka waan tuuray, hadda haddaan damco inaan dab qofta tuuro waa tuuri kari waaye nag waaba. Marka bal dhib male, ku soco, ku soco Ismaaciilow.
Horta marka hore dad isu yimi iyo muslima baynu nahay, nebiga ku sallino.
Ayay inaadan sug haddaan eegay.
Mar labaadka dalkii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed dhibaato abaar la idhaahda baa haysata. Xoolo dhaqatadii meelihii aynu ka dhaqdhaqaaqi jirnay iyo dadkii reer guuraaga iyo reer miyiga ahaa roob la'aan iyo abaar weyn oo aad u fool xun baa haysa, oo dhibta koowaad ee iminka taaganba ah. Aynu u ducaynaya in Ilaahay roob iyo raxmaad u shubo, Ilaahay u naxariisto. Aynu Ilaahay u weydiino bal inteenna meelaha joogta cid lagu jira Ilaahay baa oge in Ilaahay inoo soo naxariisto, abaarta inaga soo jebiyo. Taas waa intaa weeyaan. Intaa markaan intaa kaga gudbo, niyow, siyaasaddan geeska Afrikana way qasan tahay, ta gaar ahaan Soomaaliyana way qasan tahay. Tan Soomaaliya markaynu ka hadallo, dee waynu aragnaa ninka Xasan Sheekh baashii waxa wad moodaa inuu isagu yacni si uu isagu doonayo uun inuu u wado ay u soconayso. Taasina ma qurux badno dee, kursiga keligii ma lehe, rag baa la leh oo eeganaya. Iminka waxaad arkaysaa baraha bulshada dhalinyaro fara badan oo lagu soo daayey, waan u malanaya in Fiqi lacag soo siiyeyoo caawa dee kuleeyihiinba Axmed Madoobe iyo waxaa lasoo dallacayaa, la xidhayaa ninkii la odhan jiray Siciid Cabdilaahi Deni, oo waxay dalka ka galeen iyo waxay ka galabsadeen toona inaana jirin niman siyaasiyiin oo kursi raadinaya oo mucaarada oo xaq u leh inay kursiga hogaamiyaan oo dalka hogaamiyaan ayaa dhalinyaro baraha bulshada ka caayayo leh waa la xidhxidhayaa, jeel baa lagu guraya, oo iyagu ay ka dambeeyaan oo lacag ay ku siiyeen. Aad ku arkaysaa baraha bulshada. Haddaad weydiiso ku taadid, war aduu qof Soomaaliyeed baa tahay, kursiga qofku fuulayana ma tihid, Xasan iyo Deni iyo nama ku kala xigaan, waa laba ninoo labaduba kursiga u tartamayaan, maxaa adiga kaa khuseeyo? Wuxuu ku leeyahay maya, anuu Xasan baan taageersanaa. Waayo fikirka wanaagsan aad Xasan ku taageeri sidee bal uu qabtay bal noo sheeg, kulama wadaagi karo oo kuma odhan karo waxaasuu sameeyey. Laakiin waxaad u arkaysaa uun dad iska caadifadaysan, cidi soo dirtay, baraha bulshada lagu soo daayey, nacayb gaar iskaga jiro, cid neceb un inay ka muuqanayso. Taasina dadka ma dhaqdo. Taa markaan intaa kaga imaado, waxa weeyaan haddii iminka bal aynu iswe weydiino 2 sannadoodba loo kordhiyo, labada sannadood haddii Xasan caawa looba kordhiyo, la idhaaha ha laga xishoodo, labaha loogu daro, oo ragga la tartamaya ay ogolaadaanba in 2 sannadood oo kordhisa la siiyo, la idhaha bal 2 sannadood baanu ku siinaa, Xasan labada sannadood muxuu ku qabanayaa? 4 sannadood buu soo hayey, wax isbeddela ma keenaya? Maya. Berritona labada sannadood waxay dhammaanaysaa uun iyadoo halkan caawa la joogo la taagan yahay, ama baarlamaan uu isagu samaystay ha kordhiyaan, ama cid gaara oo isagu wato shakhsiyaada ha u kordhiyaan, midi midi ku taagun baa taagan. Halkan uunbay baashu imanaysaa caawa la joogo, meel loo dhaafayo male. Labada sannadood waxay dhammaanaysaa Xasan Shiikhoo dhoofayo, diyaarada raacaya oo caalamka u dhoofaya, iyo raggii kursiga lahaa ee doonaya kursiga inay ku fadhiistaana bedelaan oo iyaguna halkii murankoodii la taagan.
Marka midi midi ku taag uunbaa taagnaanaysa labada sannadood haddii loo kordhiyo. Iminka halkan laga dhawaajinayo leeyahay 2 sannadood buu kororsanaya, baarlamaan baa u kordhinayo. Waa kano hadday caawa baarlamaanku macal u kordhiyaan, kuwa isagu watee taageersan u kordhiyaan, midi midi ku taag uunbaa ka dhalanaysa. Wax faa'iido ka soo kordhaya male, waayo 4-tii sannadoodoo lasoo dhaafay qofka maxaa u qabsoomay baa la isweydiiyaa. Muxuu qabtay qofkani? Maxaa qabsoomay? Ta ugu yar waa ta doorashada. Dadkiisii doorasho ma u dareeriyey? Hadduu one vote one man uu doonayo inuu qabto oo uu ku ololeeyey, dee one vote one man waddo loo maraa bay leedahay. Ma diyaariyey? Ma u diyaarsan tahay? Ma qaban karaa? Waa maya weeye. Okay, inuu markaa dee uu ku noqdo tii dalka lagu haagi jiray ee doorashada dadban ahayd ee taandhada la aadi jiray, inuu ogolaado ragga la tartamaya inay xaqooda helaan bay ahayd, ee inuu isku dhajiye ma ahayn. Markuu wixii qaban kari waayey, inuu yidhaahdo, "War waan qaban kari waayey one vote one man, uma diyaarsanay inaan one vote one man qabto. Markaa doorashadii taandhadaynu aadaynaa, haddii laiga guulaystiyo haddaan guulaystaba, halkan isugu keen keena wixii dalka lagu soo dhaqi jiray, lagu soo hagi jiray ee lagu wadi jiray." Laakiin Xasan kama muuqato taasi. Xasan waddada uu raacaya waxay u eeg tahay waddadii Ismaaciil Cumar Gelle 41-ka sannadood Jabuuti ku haystay. Xasan taasuu diyaarsanaya, dariiq alaaliya dariiq u mari karayo inuu u marana uu maraya. Xasan doorasho diyaar uma aha. Ninka moodaya inuu Xasan Sheekh doorasho diyaar u yahayow, uma aha Xasan Sheekh doorasho diyaar. Waayo waxa ku muujinaysa, kuu caddaynaysaa, xalay waxaa la lahaa Sheekh Shariif baa walba laga celiyey airportka, nimankaa Sida Cabdillahi Deni soo booqanayay iyo Axmed Madoobe. Seebaad nin Soomaaliya oo madaxweyne dalka ka soo noqday oo imika u tartamaya inuu madaxweyne noqdo aad uga celin kartaa qof Soomaaliya uu tegayo isaguna muwaadin kalaa, haddaanan u diyaarsanayn inaad war ku noqotid oo aad dictator dalka qabsaday oo cid walba xoog ku muquun isku dayaya aanad doonaynin? Sababta kuu kalifaysaa maxay tahay? Iminka Xasan Sheekh waxaynu ognahay 3 bilood baa u harsan. Xataa may ahayn qalinka Xasan Sheekh maanta inuu shaqeeyo. Xaqiiqa marka laga wada hadlayo, dowladnimada kuma jirto haddii 3 bilood la soo gaadho in madaxweynaha xilka haya xataa qalinkiisu uu sii shaqeeyo. Ma aha. Waa inuu muwaadin Soomaaliyeed noqdaa, kursi u tartamaya noqdaa, doonaya inuu mar labaad soo noqdo. Laakiin ma ahayn go'aamadiisu inay maanta sii shaqeeyaan. Waxay ahayd inuu sida Cabdilaahi Deni oo kale noqdo, nin musharaxa oo halkaa taagan oo aan go'aankiisu ka shaqaynayn Soomaaliya iyo beesha caalamka toona. Laakiin dee meeshu waa iska Africa oo waxa weeyaan waa la jifiyaana bannaan baan u malinayaa, la seexiyaana bannaan. Marka waxaynu eegaynaa, anigu imika waxaa ii muuqata tulaalo fara badan oo ay samaynayaan qolyaha mucaaradka ah, ama beesha caalamka ha ku cadaadiso oo ha lagu khasbay inay Muqdisho tagaan oo Xasan la sii hadlaan, ama iyaga ha ka soo godo inay dalka u tulaan oo shacabka u tulaan. Waxaan arkayaa nimankaa mucaaradkaa sida Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif iyo Maxamed Xuseen, Maxamed Xasan Rooble ninka la yidhaahdo ee ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ahaa, iyo inay tulaalo fara badan khayraya samaynayaan baan anigu arkaa oo dalkiiyo shacabka u tulayaan, ama mid beesha caalamka ka timiyo cadaadis ha noqoto, ama mid iyaga fikirkooda ka soo maaxatay ha noqoto. Nimankaas tulaalo fara badan bay samaynayaan. Laakiin tii dowlad la odhan jiray ama xukunkan Xasan gacanta ku haya, Fiqina uu wasiirka gaashaandhigga u yahay, labada nin isu adeerka ahee aad moodid inay maaragtay indhala-aanta wax ku wadaan, uma tulayaan shacabkiiyo dalkiiyo iyo dadka toona. Waxay wadaan wixii dadku isku dili jiray. Waxay dhegaysanayaanna male. Hadda waxaynu arkaynaa ciidamo Masar leedahoo lagu soo wado Soomaaliya oo la diyaariyey. Yacni taasi waxay ku tusaysaa Etoobiya iyo Masar inay Muqdisho dhexdeeda ku dhex dagaalamaan oo Baydhabo isku dilaan oo furin colaadaad halkaa laba ciidan oo midna Masaari yahay midna Etoobiyaan yahay ay ka dhex furanto oo dagaal horle uu ka bilaabmo. Taasina maxay soo kordhinaysaa? In Soomaalida lafteedu la kala safato, qaybna ay Masaarida raacdo, qaybna Etoobiyaanka raacdo, oo dabeetana halkaa colaad horle ay ka bilaabanto. Marka wixii aad tacabtayba aakhiro yaale, ha tilmaamin aakhiro. Xasan Sheikh iyo saddexdaa bilood ee hadhay, dhowr iyo sagaashankaa maalmood, iyo halka uu ku dambeeyo ee uu kula lumo bahasha bal weynu eegi doonaa. Anuu inahaasa kusoo gabagaabinayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrinka ninka weyn, nin weyn ninka la yidhaha uu ka shaqeeyay nabadda. Nabaddu waxa weeyaan wax ummadda islaamka ay u wada baahan tahay. Waan ku saboorayaa ninkaasi inuu nin maaragtay isagoo fikirkiisa aaminsan oo Waqooyi Bari aaminsan oo dalkiisa iyo shacabkiisa aaminsan.
Oo dowladdiisa aaminsan inuu haddana nabadda uu ku baaqo, idhaha: "War nabad ma ka wada shaqaynaa? Xoolaheenna ma wada daaqaan? Biyaha ma wada cabnaa? Ma isu tallawnaayo? Gaadiidkeenna bariiska iyo daqiiqda inoo sidaa ma isu kala gudubnaa? Labadaynana halkaa geela ku wada raacanaya ma kala badbaadaan oo nabad ma wada helaan?" Taa waan kusoo borgaraynayaa. Waxa weeyaan nabaddu wiil baa ku dhinta, wiil baa ku dhasha nabadda, wiil kuma dhinto. Colaadana wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dadkana dalkiyo dadku waxay ku deeqaano salaada lagu tukadaayo, diintu ku korodhaayo, ummaddu wax ku barataayo, masaajidada loo dareeraayo, dhaqaalaha iyo xooluhuba ku barbaaraano oo roobku ku da'aayo, naxariista Ilaahay kusoo degtaa marka nabad iyo wanaag lagu wada nool yahay. Laakiin marka xabad iyo dhiig daadanayo ee colaaday meesha ka jiraan, cadho Ilaahay baa soo degta, abaaraha sii kordha, dhaqaalaha xumaadabaa yimaada. Dadkuna waa dad wada dhashay. Marka ninkaa nin weyn la yidhaahdo aad iyo aad baan ugu soo boorgaraynaya, iyo inantaa Karamaan la yidhahdo, labadaba aan arkaya amahan iyagoo iyaga laftoodu ay halkaa dhibaato uga timiyo, ay dhibaato u soo jeeday. War nabadan ku wada noolaano oo dadka nabad ha lagu wada dhaqo, nabad ha lagu wada noolaado. Nin waliba gurigiisa isagoo jooga inuu dadka kale nabadgeliyana waa mid diiniya weeyaan. Adigoo gurigaaga degan oo gurigaaga joogo, xoolahaaga dhaqanayo, hantidaada wato, businesskaaga wato, oo dhaqaalahaaga abuuranayo, shaqaysanayo, dantaada gaarkaa wata, ee qofka muslimkaa ee walaalkaa ee kula dirisa dee nabadgeli. Ilaa xoola kaama haysto, lacag lama maqne, ee walaalkaa nabadgeli, diintaa ku faraysa, waa mid diiniya weeye. Qofka gogasha nabadda iyo diinta nabadda ka shaqeeya, nabadda maaragtay taageeraana, waa qof yacni wax ku duugan yihiin oo dadka ka dhex muuqan kara, waa hogaamiyaa la odhan karaa. Marka nin weyn aad iyo aad baan ugu boorinayaa. Adiga waajibkaaga waad qabsatay haddaad tii waa dadku nabada ku wada noolaadaan, waa kelmadda xaqa ah ee loo baahan yahay qofku inuu yidhaahdo. Waajibkaaga waad qabsatay, Ilaahayna ha kaa abaalmariyo. Aadna inaan waa kuu salaamaya dhammaantiinna, aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, gudoomiye Ismaaciilow. Runtii hawshaas nabadda ah iyo wixii annaga iyo Karamaan iyo intiina lamida bay ka shaqaynaysay, dadkii wacyigelintii intii badneed waa qaateen, waa soo baraarugeen. Dad badan baa hadda macnihii runtii taageersan inay colaadi waxba aysan tarayn. Fara badan oo baraha bulshada waad aragtay, isbeddel badan iyo qolal badan kusoo biira waad aragtay. Waxaasna waxaanu juhdiga badan gelinay, aanu ka shaqaynay.
Absolutely.
Annaguna waqooyi bari baanu, annagoo waqooyi bari ah oo aanu aaminsannahay inaanu maamulkayagu gooni noo ahaado, haddana Isaaq inaanu wada noolaano oo biyaha wada cabno oo kala ganacsanno, adeer, cidnaba ka wakiilsan mayno. Sida ay Gaalkacyo ugu furan tahay inay ay Xamar ugu furan tahay, Puntland iyo Galmudug ay dariska u yihiin aan u noqon karnaa. Runtiina wacyigelintii meel wacan bay maraysaa, dadkiina waa soo baraarugayaan maalin maalinta ka dambaysa. Intaa qolalka macnihii dad badan oo
Waar hayo galda muud.
Waa mudaharaad weeye, mudaharaad buu wadaa ninkan iyo
Ma tuuraa?
Naga tuur, naga tuur. Dee mur baa arkay usan waa qof iska mudaharaadsan. Gooja cadaasaa la qatay, gooja cadda muur gal adiguna. Marka gogasha macnihii sideedaba in dadku khalad fahmo ma aha. Karamaan iyo anigu muhiimadayadu waxa weeye
inaan nabadda ka shaqeyno.
In nabad laga shaqeeyo, laakiin macnaheedu ma aha nabad baa laga shaqeynaya, ma aha Somaliland baynu ku biiraynaa. Annagu Somaliland baan ku biiranaa, Somaliland baan soconnaa.
Anigana yar bay dhiibi kartaan.
Qaado.
Dhowr daqiiqo.
Qaado, qaado, hadal, hadal.
Waa idin salaamayaa nin weyn iyo siyaasiyiinta sharafta leh halkan aqoon weydaarsiga ku wada hadlaysa ee labada beelood kasoo kala jeeda, labada maamul ee Waqooyi Bari iyo Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba. Aad baan idin salaamaya. Arrin wanaagsan baad daadihinaysaan. Anna waa qof baa isoo wacay. May maqashaan? May maqashaan?
Wallahi si fiican ku maqlaa.
Adigu maqlaasida.
Marka dadku waa isdilaa. Carab iyo labadan baa isugu dhow, waa la isqaninaa. Qoorino xiro kuma heshiiso, talena kuma heshiiso, siyaasadna laguma heshiiyo. Wax kastoo dhacay oo reer SSC Khaatumo ama reer Waqooyi Bari iyo reer Somaliland dhex maray, waxa wanaagsan in nabad lagu soo xalliyo. In cuqdad la isla daba qaado, colaad la huriyo wanaagsan maaha. May maqashaan horta? May maqashaan?
Ugu maqlaa si fiican weliba.
Sax.
Maqlan bi anigu waan maqlaay, waan maqlayaa sida.
Ha, absolutely. Marka Oo dadka muraarda lahaa waxay isu qoriyeen kuma maqalo. Marka colaadu waxaa le wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Eere, macnihii kuma maqalna weye, hadalkaagaanaan rabin weye.
Haa, absolute, haddaan fahmay, haddaan fahmay, haddaan fahmay.
Dadkan ha ku mashquulin, dadkan waa wax magarato.
Haa, haddaan fahmay.
Nasroy.
Marka 3 sanaa dagaal inagu dhex socday, haddaynu nahay reer Somaliland iyo haddaynu nahay reer Waqooyi Bari.
Dadkan wax magaratada.
Weli Soomaali intay kacday tiri baaq nabadeed, war hubka dhiga, miyaad aragteen? Waa haddaad damiir leedin dadka reer Sheekh Isxaaq, reer Somaliland iyo reer Waqooyi Bariyo. War dadku waa islayaa, dabadeed heshiiya, wax dhiba ma leha. Wixii dhintayna Allaha u naxariisto, wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaa kalena daad ha qaado. In 500 oo wiil xeryaha lagu kala haystana wax wanaagsan maaha. Anigu waa kasoo horjeedaa ragga maxaabiista ee u kala xeraysan Waqooyi Bari iyo reer Somaliland u kala xeraysan. Aad baan uga xumahay raggaas. Waa rag saraakiil leh, dhib kastay geysteen iyo dembi kastay geysteen, waa rag maanta maxaabiisa labada dhanba. Waxa weeyaan weliba waxaan la hadlaya reer Waqooyi Bari inaynu cuqdad qaadno oo caloolxumo sidno. Waa nala laayay wiilasheena, waa la laayay, way dhinteen, way dhacday, wixii dhacay ka daba tag male. Ilaahay ha u naxariisto, samiriga imaan Allah inaga siiyo. Waxa weeyaan in nabadda la qaato, ragga inoo kala xeraysanaynu la kala qaadano, la kala oog isugu nimaadno, oo reer Somaliland ay noo qiraan inaanu maamul nahay, dowlad madax bannaan nahay, madaxweyne leenahay. Waxa weeyaan sida ay shalay u diideen afqabadka iyo afduubsiga iyo waxa weeye dhibaatadii loo geystay baananana u diidnay. Maamul baanu samaysan, aynu daris ceeble kala ahaano. Waa hadal wanaagsan, ilma adeeryaal, aan daris ceeble kala ahaano, nabadda aan ka shaqayno, shaalaal aan u qaadano, cimaamada aan u qaadano. Gabdhuhu maryo cadcadaha soo qaateen, waa gabdhuhu xaggana way joogaan, xaggana way joogaan, xaggana waynu ku dhalay, xaggana way ku dhalay. Weliba anigu naag Dhulbahanta dhalay oo iska dhala oo carruurteeda Dhulbahanta tahay baana. Marka waxaan idiin sheegay inaad nabadda qaadataan, nabad kala qaadataan, gogol nabdeed dhigtaan, raggaa sii maxaabiista halkaa ku xeraysan, ilmaadaryeel aynu kala wareegno, oog labada madaxweyne isugu yimaadaan halka. Waxa weeyaan wadooyinka laysu furo, ganacsiga laysu furo. Waxa weeye gabadha gurigeeda Burco ka timaada Kalaascaanood timaada, Talaascaanood ka tagtana Burco tagto, oo la yiri war hoy, oo magaha mag la kala wixii xaq laysku yeesho la kala qaato, wixii dhibaato la isu geystay la kala, oo weliba annaga nala xaliyo. Haddaanu nahay reer Waqooyi Bari, wax badan baanu tirsanaynaa, maraafiic baanu tirsanaynaa, guryaha yagiyo la dumiyaanu tirsanaynaa, nala magmariyo, nala raaligeliyo, dhawar wixii idinku dhacay raalli ahaada. Annagana cunsurinimadii iyo nacaybkii yaraayo wixii aad naga saartaan, inaynu dad wiil iyo abtigiyo isu aragno. Waxa weeyaan oog halkaas baabuurta isu dhaafto, maxaabiista labada madaxweyne isugu yimaadaan, gacmaha isqabsadaan, raggooda la kala wareegaan, la yiraa gaadhiga labada taariko, kii Somaliland iyo kii Waqooyi Bari, mid walba dhacdhac, sidii Puntland ay isugu furnaan jireen. Marka waxa weeye nabadgelyada aynu ka shaqayno, weliba aynu guddi u samayno, guddi aynu samaysano. Miidiyaha cadowyo badan baynu leenahay, Soomaali oo dhan baa inoo cadow. Hadday Soomaali cadow inoo ahayn, waxaan la hadlayaa gaar ahaan reer Somaliland iyo reer Waqooyi Bari. 3 sanaad isgaraacayseen, weli oday Soomaaliyeedoo yiri war istaaya, war hubka dhiga, war Laascaanood madfaca ka daaya, war reer Laascaanood oo idna hubka dhiga, war isdaysta, miyaad aragteen weli? Weli ma haysaan? Iiga jawaaba markaa.
Maana arag, maana arag.
Miyaad weli aragteen in la
May dhicin, may dhicin.
May dhicin, may dhicin.
Dadku markay beelo isu dilaan, war beelaha waa loo kala hadlaa, Soomaaliya muslimnima xitaa loola kala hadlaa. Wixii halkaas 3da sano ka soconaya weli waxle waa isku madheen. Marka inaad taa ka aragtaan weeye, anigana inaan layo arag inaan dee ahay qof fidmo ah oo waxa weeyaan reer Waqooyi Bari xumaanaysa. Naag reer Waqooyi Bariya baan ahay, maamulkeeda ku faraxsan, usoo halgantay, misena nabadda maanta dan baa iigu jirta. Wiil dambe iga dhintaa dan iguma jirto. Reer Somaliland inay ii qoraan dadnimadayda iyo maamulkayga qiraan oo halkaa iga maraan oo labada madaxweyne oog isku yimaadaan, waxaan ka jeclahay ma jirto. Waayo inta family aan ku leeyahay, inta walaalaan ku leeyahay, inta ehelaan ku leeyahay baan garanayaa. Iyaguna in leeg bay ku leeyihiin. Colaaddu waxba ma sheegto. Nacaybka wiilka Habar Jecle Caynaba qoriga la fadhiya iyo nacaybka wiilka ugaadhyahanee la fadhiya ama Jaamac Siyaade la fadhiya, Bahasheer Dhulbahantee la fadhiya, oog wax dani kuma jirto. 50-ka state ee Maraykan waxaa lala marayaa nabadgelyo. War maadira nabad la marno. Weliba reer Somaliland baan waxu sheegayaa inaad Waqooyi Bari aad maamulnimadooda u qirtaan, nabadana nagala shaqaysaan oo nabadda ka shaqaysaan, oo aynu guddi samaysano, miidhiyahan colaada cayda joojino, waxa weeyaan baaq nabadeed dirno, si aynu la kala wareegno kunkaa wiil aynoo kala xidhan. War ma dembi baan gala? Waana idin salaamaya.
Habar yar maad gelinay.
Maye, waxaad tiri qoraalkaa kelmad ka idhaahdo.
Meel baan riglayaa.
Oo jacdaydaar waan ku siinaya, inantaasun baan kelmad ka odhanayaa.
Maya.
Horta hadal
Waxaa odhanaya.
Gooja Cadi, sugin adeer, wax yar suga.
Haddaaba lagu soo qabtaye.
Soo qabtay halka maad soo qabanay.
Sugda in adeer, hadda nabadaan ka shaqaynay baad hadda colaaddaa kugu jirta, isdeji Gooja Cadde, waa laguu dhiibayaa meega.
Waa lagu siinayaa Inaadeer, inantaasi hadalkay tiri kelmad baa ugu saameyn badan. Waxay ina weydiiso, waxay tiri de dadku waa isdilaay, labada qole isdilaysay mooyee, ummadii kale ee Soomaaliyeed ee Dir lahayd, ee Hawiye lahayd, ee Daarood lahayd, ee gees to gees deganeed, ee Raxanweyd lahayd, war miyaa haysaan cid idii timi oo idi dhex gashay oo tiri war tolow nabad qaato oo colaada joojiya? Qofkii caqligala ee wax fahmaya ee runtii inuu garasha ku jirto, waxaan u malaynayaa su-aasha ay jawaabteedu inay adag tahay laga jawaabo. Waa xaqiiqa taasi, waana runtii waxaan isleeyahay waa waxyaabaha aan isleenahay haddaynu reer waqooyi nahay, dadka kale ee Soomaaliyeed indhahaynu ku eegayno dhammaantood inaguma eegaan runtii. Waxaanan isleeyahay, waxaan maqli jiray xabaaliya ninkii loo kala tegiye. Meelo fara badanoo waan ka sheegay, aniga iyo nin weyn geelaygaa wada daaqa, baraagteedii baa isku jirta, inaanu nabadgelyo helo. Ninkaa nin weyni wuxuu ahaa raggii noogu doodaha adkaa markii waqooyi bari la dhisayey ee nala dagaalami jiray. Maantana waxaanu ka wada shaqaynaynaa nabad. Doodiisu maaha, doodeeduna maaha waqooyi bari ma jirto, xaashaa lilaah. Cabdiraxmaan baan odhan oo madaxweyne ah, annagaan odhanayno shacaba, waa waaqici, waa xaqiiqi jirta. Shalayna Laascaanood xoog iyo qarjeex kumaanaan tegin annagu, kumanaanaan joogi karaynin.
Absolutely.
Markii dambena waanagii ku joogi weynay xoog. Marka xaqiiqadu waa taa.
Absolutely.
Dadku waa inay intaa fahmaan.
Adduunka dadku nabad may maqlaysaan?
Haa walaa Nasra, lagu maqlayaa.
Adduunku dadku nabad buu wax ku wada dhistaa, nabad baa laiskula joogaa. Somaliland qori caaradi kuma iman Laascad, waa run. Dhulbahantaa wax ku darsaday, Dhulbahantaa u yeedhay. Markii dambe Dhulbahantaa diidoo go-aan iskaga saaray iyo qori caaradi.
Weliba Nasraay, weliba
Anoo dumara, anoo naaga, haddaan ninkaygu raalli aan uga hayn, gurigayga ma soo geli karo aan caruurta u dhala. Marka waxa weeyaan, maanta reer SSC waxay samaysteen ama reer waqooyi bari maamul bay samaysteen.
Habar meel baan gelayaa, meel dhiibtay.
Maamul bay samaysteen. Haye, hadal, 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 haye.
Kelmadaasuu baan kusoo daadinayaa, Nasraaye.
War heedha bal Maxamed.
Aan idila kaftamee.
Gudiinay.
Maanta waxaanu shalay ilaa daratoole waxaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland aqoonsatay kaarka caaqilnimada ee Absame.
Xishoodo.
Hadda maaha Harti, maaha Daarood, maaha Absame. Qolyo badanoo annaga naga midaba guux ka keenay. Macnaheedu kaarka caaqilnimada marka la aqoonsaday waxa weeye inay reerkaasi tartami karaan doorashada, baasboorka qaadan karaan, kaarkii aqoonsiga qaadan karaan. Dee dad deegaan oo deegaankii degan bay ayaa loo aqoonsaday. Dee anigu waxaan maanta diyaar u ahayba inaan ka Absamay Hargeysa ka tartamo oo Burco ka tartamo oo dego oo maal gashto oo aan wada noolaan. Iska daawa kii Hartay dhulkayla lahaa aan wadanka marka hore wadahay. Maantana inaan ka Hartay hadduu yidhaahdo war waqooyi bari baan anigu maanta dantaydii ka arka, in maadeerayaal uma soconno, ma khasbayno, duulaan kuma nihin, dhibaato uma aragno. Macal xuduudihii aanu sheegan jirnay dib baanu noqno. Siyaasadda boolisiga Cabdiraxmaan waxa weeye waa nabadgelyo.
Absolutely.